Laba dameeroo xasada laga soo raray baa la jahannamo. Ciddii jahannamo ka soo rartay baa la weydiini. Laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray, ifkaa lagu furay baa la yidhi oo la keenay. Labadii dameer, dameerna haweenkaa dejistay, dameerna wadaaddaha dejistay baa la yidhi. Kutub dhan baa laga qoray taxaasud alculamaa. Wadaadda mucaasir Cabdalla ibn Wajaan la yidhahdo kitaab 700oo beej uu ka qoray, taxaasud alculamaa, xasadka iyo cadaawadda wadaaddaha u dhaxaysa iyo khatarta ay leedahay iyo waxay ku dhaqmaan markay isxastahayaan. Waxaan bini aadam samaynin bay samaynayaan. Limaada? Wadaaddu waa qoodh, qoodhna xero laiskuma geeyo. Geel meel ku xaraysa haddaad lix rita ku siidaysa ka war, oo baarqaba oo micidu sooraan tahay oo 12 jiraa, geelaa wuu baarba'ahay, uu dhammaanhaya, ayaguna eber bay iska dhigahayaan. 100 orgiyo waalay adhi kuna ku sii daa, reerka habeenkaa seexan adhinana jiri mahayo. Muunanku sumada waxay isku sameeyaan dameeraha, waxay eber say isku laayaan. Wadaadduhu waa qoodh, qoodhuna xaggay ku jirtaa? Idinkuna xoolihii baatiin haddaad caamatii waxaad ku qoslaysaa. Idinkaasoo isku kiinlaynaya, eber bay iska dhigaya, waxba isu hambayn mahayaan. Dadkii marka kala qaban lahaa ee war hebelow waad khaldan tahay, Ilaahay ka cabsa dhihi lahaa waa idinka. Dad la kala safataan ka warrama, aafo kale, aafo kale wey. Marka iska ilaali adoo ixtiraamaya cilmigaada, sheekhaada wax badan xeerinaya, u muuji asagoo uun inaad ku eg tahay oo inta aad xaraf ka baran karto asagoo aad la joogayso. Sheekhu wadaad kaa masala ron baa yimid oon aroortu u tagaa wax ka soo ha u sheegin weliga. Dad untu dhumaalaysa meelaha wax ka soo barbaray, laakiin yuusan kaa ogaan. Sheekh hebel nin fiican weeye oo ardada wuu cafiyaa, waxaa doontaan soo barta, aniguna mar ii imaada, waxba kama jiraan. Wuu xishoon hayaa mooyeene qalbigu ka guban hayaa. Ta'niibu damiir baa haya. Xogtan wadaaddaha kayaa idiin sheegaya, hawl sahlan ma aha. Walaa yunabi'uka milu khabiir. Hawsha ha fududaysanina. Doqoni qufacday baa la yidhi, meel laga raacayna ma ogo ama mooyi waxaad tidhaahdaba. Waxyaabaha loo afilxaya waa ka mid a leeb culummaad qabtaan, murjun awliyaa idinku wada dhacay, idinkoo dhan baa wada dhaawaca, dhurwaaba yaa wada halaakeeyey.